Bangiga Shabeelle oo ah bangigii ugu horreeyay ee aasaaseen ganacsato Soomaaliyeed ayaa maanta lagu daafuray magaalada Jigjiga. Haddaba munaasabadda daafurka iibinta saamiyada bangiga lagu soo bandhigayay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida, ganacsato iyo odayaal dhaqameedka deegaanka. Bangigan ayaa waxaa yeelan doona qeybaha kala duwan ee bulshada dowladda deegaanka Soomaalida, guda iyo dibadba. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo khudbad ka soo jeediyey ayaa ka hadlay ahmiyadda bangiga, hadalladiisana waxaa ka mid ahaa.
Arrintaa keenay waxay ahayd annagoo garowsannay in horumarkan ballaaran ee deegaanada kale ka jira badankiisu uu ahaa mid bunuugtu ay maaragtay sabab u yihiin, oo baahida jirta hadda deegaankeenna ee shacabka aan lagaga saari karin oo keliya miisaaniyadda dowladda ama waxyaalaha investmentiga ee kale ee garab socda keliya. Marka in bangi la helo Soomaaliyeed wuxuu xal u noqonayaa waxyaalo fara badan oo caqabada hadda taagan. Haddii la helo markaa bangi maalgeliya fikradaha balballaaran ee dadku ay hayaan la imanayaan.
Haddaba iibinta saamiyada bangiga ayaa waxaa laga iibsan karaa bangiyada kale ah Bangiga Ganacsiga Itoobiya, Bangiga Awash, Bangiga Wagaagan, Bangiga Oromiya iyo xafiisyada Bangiga Shabeelle ee Jigjiga iyo Addis Ababa. Ugu dambeyntii waxaan u wareysanay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee Bangiga Shabeelle.
Runtii bangigan waxaan usoo qabanqaabinay markii fasaxa laga helay dalkan Itoobiya in bangi islaamig ah oo buuxa la sameyn karo oo shareeca base ku ah. Dadkii sida hadda aada maqlayseen, xukuumaddii iyo dadkii kale ee deegaanka u dhashay intii isheli kartay baa heshay. Guddi baanu sameynay qabanqaabo ah. Marka dhammaan waxaan soo buuxinay National Bankiga Itoobiya, wixii uu shuruudihii u baahnaa oo dhan ayaanu soo dhammaystiray. Saamiga uu qofku hadda kaga noqon karayo waa 5,000 oo bir weeyaan halkii saami. Qofkuna ugu yaraan waa inuu gataa 10 saami ama 50,000 oo bir.
Baahida bangigan keentay marka koowaad waxay tahay bulshadeena Soomaalida waa bulsho muslina, bangigana waa bangi full fledged Islamic banking ah. Maadaama bangi islaamiga yahay, Soomaaliduna ay bangiyadan kale conventionalka ah aynan u helin accesskii ama dad ay isfahmayaan inay helin, si ay dad Soomaali ah oo u dhow accesska uga helaan, aynan u helaan deymaha yaryar ay noloshooda wax kaga bedeli karaan.
Waxaan ku daahfuraynaa bangigii Shabeelle Bank, kaas oo ah bangiga keliya ee ay leedahay Soomaalida deegaanka. Waxaana weeyaan bangi ah interest free oo aan ribo lahayn. Wuxuu aad uga qayb qaadan doonaa gebi ahaanba horumarka deegaanka, hadduu yahay midka ganacsatada, hadduu yahay midka beeralayda, hadduu yahay midka maalgeliyayaasha. Annagoo weliba aanan ka tegaynin waddamada deriska inala ah dhammaantood aan ka tegaynin, waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan ka iibsashada sheerka bangiga Shabeelle Somali Bank ee maanta aasaaskiisa lagu daahfuray magaalada Jigjiga.
Bulshada muxuu faa'iido u yeelanaya? Waa horumar soo siyaaday oo islaami ah oon ribo lahayn oo laga helayo tayo shaqo xalaalna. Ninkii xoolahanagana waan dhiganaynaa, dhallinyaradana way ka shaqaynaysaa.
Bangiga ayaa noqon doona bangigii ugu horreeyey ee Soomaali yeelato, kaasoo ka shaqayn doona dhammaanba dalkan Itoobiya iyo waddamada deriska. Waxaana la filayaa inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha bangi ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhego, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.